بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 27 Suuratu Tawba amba Beraba. In sha Allah 36-ka ayaynu gaadhsiin doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada wain khiftum cayla fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa ina allaha caliimun xakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, kuwii wixii rumayn u baahnaaba rumeeyo, inama almushrikuuna, mushrikuunta nimanka la yidhaahdaa najas weeye. Mushrikiintu rag iyo dumar cidan la yidhahda waa nijaas. Mar hadday nijaas yihiinna, falaa yaqrabu almasjid alxaraam, yaanay u dhowaanayna masaajidka Ilaahay ee xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkoodan oo kana kadib. Waa sanadii sagaalaad ee hijrada ee balaaqa uu jeediye Cali. Sanadkan kadib yay iman. Wain khiftum cayla, fakri iyo faramadhnaan haddaa ka baqanaysaan, inaguba caydh baynu naqanaa, caylada waa caydhnimo, haddaa ka baqanaysaan, fa sawfa, waqti dambe, yuqniikum ullaahu, Ilaahay idin hodansiin doonaa, min fadlihi ayuu idinka hodansiin doonaa dheeraadkiisa, in shaaa, haddii uu doono. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, wuu ogsoon yahay cidda ku fiican inuu qani ka dhigo, waana xakiim oo cidda faramadhnaantu danteeda tahayna wuu yaqaanaa. Waxaynu soo haynay oo aayaddii ugu dambeysay mushrikiinta laga soo bilaabo Bere ilaa halkan waa aayadihii uu Cali ka akhriyey Xajatulwidaac. Markaa casharkeenna halka ugu dambeysay in badan buu Ilaahay idiin hiiliyey fii mawaadina kaiira. Aayaddaas waxay ku dhammaatay wadalika jazaau lkaafiriin. Laaya markii la yidhi waa abaalmarintii gaalada ayaa la yidhi. Uma yatuubu llahu min bacdi dalik, intaa kadib Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa calaa man yashaau, ciddii uu doono, wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu yidhi ciidamaan soo dejiyey, wuxuu ku cadaabayaa gaalada gacantiina, waana gaalada jasahoodu wakaa gaalnimadaa wixii ka toobad keenee ka islaama min bacdi daalik. Markii cadaabkaasi waa qafaalasho iyo qaniimaysi noocii u dambeeyey. Waxay maalintaa dumarka iyo carruurtu 6000 ayaa maxaabiis loo qabsaday. Khaniimaduna tii ugu fara badnayd baydoo geela laga qabsaday nimankaasi 12,000 oo geela buu gaadhayay. Adhigana cidiba ma tirin karaynin. Dabadeedna dad badan baa soo islaamay oo uma yatuubullaahu min bacdi daalika calaa man yashaau. Dad fara badan baa soo islaamay oo nebigii la baayactamay. Dabeedna waxay yidhaahdeen: waxa nagu dhacay waad aragtaa, dad iyo duunyaba dee faramadnaan baa nagu dhacday, islaamnayna dee waxa naloo celiyey nebigii Ilaahayow. Dabeedna muslimiintii buu iyagiibuu yidhi: waxaa kala doorataan ubadkii, dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii kala doorta. Dabeedna waxay dhahaan: dee dadkaanu dooranay, duunyo miyaanu waayeynaa? Aayadda sababteedu wataa uma yatuubullaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa, min bacdi daalika, gaalnimadii iyo asrigii kadib cidda toobad keenta wuu ka toobad aqbalayaa, calaa man yashaau, ciddodna wuu islaami doonaa, wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala marka yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaba muuminiinay meel kastoo aad joogtaanba, inama almushrikuuna, kuwa la yidhaahdo mushrikiinta, najasun weeye, waa nijaas. Oo inay la mid yihiinba siduu cayna nijaase eyga iyo doofaarku dee waa nijaas jurmi loo soconaysa.
Aayaddu waxaad moodaa in leeyahay sida eygay fadara u yihiin iyo doofaarka ee falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, beytkan Ilaahay yay u soo dhowaanin ee xurmada leh, iyay gelin ma aha, iyay u dhowaaninba, iyay soo gelinba beytka Ilahay in allaala dee intaas xariimka masaajidka. Amaba waa duu najasin, nijaas bay u saaxiib yihiin oo niman dee nijaasta iska maydho ma aha. Markaa nijaas amaba ictiqaadkooda xun oo waxaan Ilaahay bay aaminsan yihiin. Saddexda tafsiirba qalbigay nijaas macna way kaga jirtaa, nijaas daahir oo aanay iska maydhin baa jirta, iyagaaba nijaasa. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyay sidaa Ilaahay ku sheegay doofaarka iyo eygay la mid yihiinba. Mar hadday sidaa tahay iyay u dhow falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, iyay u dhowaanin lama, iyay gelin lamana, iyay u soo dhowaaninba bacda caamihim, sannadan kadib. Haadaa ishaaradu waa sannadii sagaalaad ee balaaqu dhacay. Wain khiftum cayla, haddaad caydhnimo iyo faramadhnaan ka baqanaysaan, fa sawfa waqti dambuu yugniikum ullaahu, Ilaahay baa idin hodan siin doono, hani idinka dhigi, min fadlihi inshaa. Markii balaaqaasi uu dhacay ayaa shaydaanku waxa uu kaga faa'iidaystay muslimiintii awalba Maka waxba kamay bixi jirine, mar haddaa idinku cunaqabatayn aysa saarteen xaggaydin wax ka heli. Mar haddaad tidhahda iyuu gaalba imanin Kacbadoo u soo dhowaani, iyo dadka kale gaalada wax idiin keeni jira siydin u noolaan. Dabeedna aayaddan baa soo degta, wain khiftum cayla, caydhnimo iyo fakri iyo faramadhnaan haddaa ka baqanaysaan, fa sawfa yugniikum ullahu, wakhti dambe ayaa Ilaahay idin hodansiin doonaa, min fadli in shaaa. Markaa dhammaan tijaar baa noqonaysaan looma jeedo, ee cidduu doono ayuu siinayaa wuxuu ku maarmo. Dabeedna barwaaqaa dhacdayba, roobbaa da'ay, ganacsigiina Ilaahay baa u soo furay, khaniimaa la helay, futuuxaad baa dhacay, looma baahaninba. Inshaa'adu markaa shaksi shaksi looma jeedee, dee ummad ahaan uma baahan, caydhnimaha ka baqin waa Ilahay baa ka dhigay. Tiina waa la helaybo, roobbaa shubay, qaniimooyin baa yimi. Ilahay baa wuxuu subxaana wa tacaala, ina Allaha caliimun xakiim. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay wax walba oo makhluuqu ay u baahan yihiin, waana xakiimoo shay walba halka ku habboon buu dhigayaa. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaah, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn la dagaalama, walaa bilyowmi alaakhiri, kuwa aan rumaysnayn maalinta maalmaha ugu dambaysana la dagaalama, walaa yuxarimuuna, kuwaasoon xaaraamaysanaynin, maa xarama Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuul waxay xaaraantinimeeyeen kuwa aan xaaraan u arkaynin iyo wa rasuuluhu, kuwaa la dagaalama, kuwaasoo walaa yudiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diinilxaq, diinta sugan ee diin oo dhan nasakhday, kuwaasoo aya ah, kuwaasoo min aladiina kuwii ku cad uutuu la siiyey alkitaaba, oo waa Yuhuud iyo Nasaara. Mushrikiintii markii aayadihii ka hadlayay ay halkaa kusoo gabagaboobeen ayaa waxay leeyahay mushrikiin una ha la dagaalamina, wixii aan Ilaahay rumaynba la dagaalamo oo gaalo ah. Markaa qaatiluu, la dagaalama, aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, kuwaan Ilaahayna rumaysnayn, maalinta maalmaha ugu dambaysana aan rumaysnayn la dagaalama. Oo dee ahlu kitaabku soo kuwa Ilaahay rumaysan ee qiyaamada rumaysan, hadday Ilaahay rumaysan yihiin oo maalinta maalmaha ugu dambaysa ay rumaysan yihiin, Nebi Maxamed bay rumayn lahaayeen. Mar haddii nebigiina ay rumayn waayeen, diintii Towraadeed iyo Injiil oo fartay nebiga aakhiru zamanka rumeeyana ay rumayn waayeen, ka'annama waxba ma rumaysna. Hadday Ilaahay si dhaba u rumaysan yihiin iyo maalinta qiyaamada, dee Nebi Maxamed bay raaci lahaayeen. Sidaa awgeed baa Ilaahay u leeyahay walaa yuxarimuuna maa xarama Allaahu wa rasuuluh, ma xaaraantinimaysanayaan wax Ilaah iyo rasuul xaaraantinimeeya, sida khamriga oo kale, sida laaluushka oo kale, sida in diinta laga baydho oo kale. Walaa yadiinuuna, kama diin dhiganayaan, diin alxaq, diinta sugan ee dhabta ah Ee diin oo dhan nasakhday waa islaamnimadee, kuwaasoo min aladiina kuwii ku cad uutuu la siiyey alkitaaba, oo kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuuddii iyo nasaaradii. Marka in loo jeedo mar hadday nebiga rumayn waayeen, Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo toona ma rumaysna, iyo in loo jeedo islaamnimadii dhabta ahayd ma rumaysno oo tajsiim iyo tashbiih bay aaminsan yihiin, oo waa kuwan la dee Ciise waa ibnullah, Cusayr waa ibnullah, waa kuwan dee ka xunba mushrikiinta ee Ilaahay waxaanu cunayn u nisbaynaya. Markaa islaam lama odhan karaba. Aayadaha dambe ay noo sii caddayn doona. Mintan baa biyaana kuwaas aan Ilaahay rumaysnayn iyo qiyaamada ee aan xaaraantinimaysanayn wixii Alla xarimay ee rasuulku xarimay diinta xaqanaan, oo kuwaasoo min aladiina uutul kitaaba. Ilaa goormaa layna farayaa inaynu layno? Xataa yucdu ljizya, ilaa cashuurta ay ka bixinayaan, can yadin, gacan ay ka dhiibayaan, walxaal hum iyagu saakiruuna, ay dullaysan yihiin. Markaa gacanta ay ka dhiibayaan iyagoo dullaysan waxaa ku jira laba tafsiir: inuu cid u soo wakiisho jisyada inta laga dhigayo iyo muddada heshiiska looma ogola, inuu isagu dhiibo isagoo weliba foorora na waa laga rabaa. Markaa gacanta inuu ka dhiibo oo aanay cid u soo wakiilan inuu jizyadii aqbalay, sanadkiibaa wax laga qaadi jira. Marka fiqhiga ayaa cayimaya wixii laga qaadayay. Xataa yucdu ljizya, markaa waa gabaro la dul saaray oo sanadla ah, can yadin ay ka dhiibayaan gacan, walxaal hum saakiruuna, ay dullaysan yihiin oo xukunka islaamka ay u hoggaansamayaan. Ilaa amba aad ka dilaysaan amba ay cashuurta ka bixineen heshiis oggolaanayaan, la dagaalama. Wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah, wa qaalat inasaara Masiix ibnullah, dalika qowluhum yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Wa qaalat ilyahuudu, inagii nidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhirati, balse inaanay Ilaahay qiyaamo rumaysnayn waxaaba daliilu ah. Waqaalat ilyahuudu, kuwaa yuhuud la yidhaah waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr ninka la yidhahdaa waa ina Ilaahay. Wa qaalat inasaaraana, kuwaasina waxay yidhahdeen, nasaarada la yidhaahdaa oo reer Injiileed ku horna waa reer Towraadeed, Masiix ibnullah bay yidhaahdeen. Daalika, arrinkaas madkuurka ah ee labadaa erey ay kala yidhaahdeen, qowluhum biafwaahihim, waa hadal ay afkooda ka yidhi, la masabidi maayo ee iyaga ayaa afkooda ka yidhi. Tafsiir weeye, waxaa la adkaynayaa inay yuhuudina tiri Cusayr ibnullah, nasaarina tiri Masiix ibnullah. Daalika qowluhum biafwaahihim waa hadal afkooda ay kaga dhawaaqeen iyagu, amaba waxa ay sheegayaan waxba kama jiraane. Daalika qowluhum biafwaahihim waa hadal af laga yidhi, oo haddaama meel kalaa laga hadlaa meye sanad ma laha weeye. Meel allaale meel ay cuskinayaan Cusayr baa ibnullaahi iyo Masiix baa ibnullaahi iyo ma jirtee, waa hadal layska yidhi oo bilaa sanada. Ilaahay baa yidhi yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan kuwan wakhtiga nebiga jooga ee yuhuud iyo nasaaro ahi, qowla aladiina kuwii qowlkoodii bay shabbahayaan, hee kafaruu min qablu, kuwii mar hore gaaloobay ayay gaalnimada kaga dayanayaan. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu waa aabbayaashood, oo nimankan gaalnimadan Ilaahay ku sheegayaa mid cusub maa, waa bahal abtirsatay oo ka jed ka jed ayay isshabbaheen oo taqliidkii waalidiintoodu iyo qaatalahumullaahu, Allaha nacdale, annaa yu'fakuuna, sidee baa xaqa looga iilaya iyaga oo mucjizaadka nebiga ka daahiraya, qur-aankan mucjizaadka qowl iyo ficilba iyadoo xumaantooda laga warramayo, sidee baa xaqa looga iilaya? Allaha nacdale amba Allaha laayeeba, Allaha laayee.
Oo muslimiinta ha ku sababa gacantooda, sidee baa xaqa looga iilayaa? Intaa xumaantoodu kama koobnee, ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum, culimmadoodii yuhuudeed waxay ka dhigteen, wa ruhbaanahum iyo cubaaddii nasaarada waxay ka dhigteen maxay? Arbaaban, rabbiyo. Taxliilka iyo taxriimka ay ka qaataan bay ka dhigteen min duuni illaah, ilaahay keyrkii. Oo nimankaa dhan ee nasaaro la yidhahdo iyo nimanka yuhuud la yidhaahdaa wadaadadoodun bay wax weydiinayaan. Markaa culimmadii yuhuudeedna axbaar baa la odhan jiray, kuwa nasaaradana ruhbaan baa la odhan jiray. Marka waxay ka dhigteen arbaaban, rabbiyo, rabbinimadaas oo min duunillaahi ah. Rabbi markaa maxay uga dhigteen? Waxay ay yidhahdeen waa xalaalna way isticmaalayeen, waxay yidhahdaan waa xaaraamna way ku dhaqmayeen. Hadday yidhahdaan nebigan waa xaqee raacan, oo iyagay ka amar qaadanayeen. Marka xaysu itabacuun fii taxliili maa xarama wa taxriimi maa axalla, wixii xaaraamtana mar hadday xalaal uga dhigeen, xalaashina ay u xaaraamtinimeeyeen, dee rabbi mas rumaysna ee iyagaa rabbiyo u ah. Walmasiix ibna Maryama, masiixii ibni Maryamo ahaana isna rabbi bay ka dhigteen iyagu siday ictiqaadsanayeen. Walxaal ayay arbaab ka dhigteen min duunillaahi nasaare iyo yuhuudi axbaartoodii iyo ruhbaantoodii iyo weliba Ciisihii ibna Maryamo ahaa ilaah ka dhigteen. Walxaal maa umiruu laguma farin Towraad iyo Injiil ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, alla kaliya inay caabudaan baa lagu faray Towraad iyo Injiil. Ilaahan xaaluu yahay alle waaxidan oo keliya, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudana ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Subxaanahu wuu ka nasahan yahay Ilaahay camaa yushrikuuna, waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan, waxa ay odhanayaan Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Weli nimankii unbaa lawatilini la dagaalamo kuwaan Ilaahay iyo qiyaamada midna rumaysnayn ee bal eeg hadalxumadooda. Sidaasay yidhaahdeen oo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, Masiix ibna Maryamana rabbi bay ka dhigteen. Walxaalu maa umiruu aan la farin oo Towraad iyo Injiil midna aan lagu farin ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha illaa huwa, ilaah keliya inay caabudaan unbaa la faray. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaano ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Subxaanahu wuu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay la wadaajinayaan. Yuriiduuna haddaba nimanka maxay uga dhiganayaan axbaartoodii iyo ruhbaantoodii iyo Ciise Maryam maxay arbaab uga dhiganayaan? Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa inay bakhtiyaan ayay doonayaan. Maxay ku bakhtiinayaan? Yuriiduuna an yudfi'uu nuurallahi biafwaahihim. Waxaanay leeyihiin nebigii xaq ahaa ma aha, nebiguna kii ma aha. Waxay rabaan waxooduba an yudfi'uu nuur Allah, Ilaahay diintiisa oo nuur ah inay ku bakhtiyaan biafwaahihim, afwaahdooda, oo in nebigii maaha, diintana tii ma aha. Intaasay ku rabaan xaqa inay ku nuurka maanta islaamnimada ayaa looga jeedaa iyo nebinimadan rasuulka oo mucjisaadka baahirada, qur-aankan cadiimka, diintan Ilaahay uu faray diinul islaamka, dhammaan dee baraahinta afarta abay waxay rabaan. Yuriiduuna an yudfiuu nuur Allah, nuurkaa Ilaahay inay ku baktiyaan bay doonayaan biafwaahihim, aqwaasha ay ku qowlayaan. Waya'ba Allah, Ilaahayna wuu diiday ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisana inuu taam yeelo, islaamnimadani dhammaystiranto mayna wuu diiday. Oo hadday ogolaadaanna dee wuu taam yeelaya iyadana. Kufaartuba ha karaahiyeysatee, Ilaahay wuu diiday diintiisaas inay dhammaystiranto mooye wax kale. Huwa Allahaasi alladii waa kan arsala diray rasuulahu diray oo Muxamed naxariisna korkiisa ahaatee, bilhudaa islaamnimo ayuu la diray, Wa diini alxaqi, diin xaqa buu u diray, ayuu la diray. Muxuu ula diray? Liyudhirahu, inuu ka sarraysiiyo, cala diini, diin dhammaanteed, kullihi, oo dhammaan jamiicu aladyaan inuu nasakho, walow kariha almushrikuun, mushrikiintuba ha karaahiyeystaane. Ta hore ayaa kaafirunayd mala, walow kariha alkaafiriin way ta hore, tan dambana walow kariha almushrikuun miyastahay. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah, waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay ku baktiyaan, biafwaahihim, aqwaashooda. Markay iskaashaambuuraysteen yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiiniba, waxa ay rabaanay la qaylinayaan nuurkaa Ilaahay bay diidayaan inuu taam noqdo. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahayna wuu diiday diintii inay dhammaystirantay mooyaane, walow kariha alkaafiruun. Gaalo ha karaahiyaysatabe wuu diiday taase wuu dhammaystirayaa, oo hadday rumeeyaanna wuu dhammaystirayaa. Haddaba Allaha diinta nuurka dhammaystiraya oo Qur-aanka iyo risaalada nebiga iyo waxoo dhanba looga jeedo, huwa Allahaasi alladii waa kan arsala rasuulahu bilhudaa, waa kan rasuulkiisa islaamnimo la diray iyo diin alxaq. Muxuu diray? Liyudhirahu cala diini kulli, diintaa furqaaneed diin oo dhan inay nasakhdo oo ay ka sara marto, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintoo dhanba ha nacaan oo ha dhibaysabee, saasay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyay, bal ogaada, ina kafiiran, in fara badan oo min al axbaari ka mid ah, in fara badan oo culimmada yuhuudda ka mid ah, wa ruhbaan, iyo in fara badan oo culimmada nasaarada ka midihi, laya'kuluuna amwaala annaas, dadka xoolihiisa ayay ku cunayaan, bilbaadili, laaluush ayay ku cunayaan. Markii Ilaahay inooga soo warramay nimankan yuhuudeed culimadooda iyo nasaara culimada dadkii inay lumiyeen oo araadishoodii bilaa caqliga ahayd ay khayr darro u tilmaameen, ayaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa haddana dhinac kale amarkooday qaadanayaan axbaarta iyo ruumaanta araadishooda oo amarka nahyiga iyay ka qaadan, weliba iyagoo adduun ku qaadanaya. Sidaa awgeed bayna yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, ina kaiiran, in fara badanoo min al axbaari ka mid ah, waruhbaani ka mid ah. Axbaartu waa culimaa yuhuud, ruhbaantuna culimaa nasaara. Waxa uu yidhi Ilaahay jala wacala muuminiinta laya'kuluuna, way cunayaan, amwaal annaas, waxay ku qaadanayaan dadka xoolihiisa, bilbaadili, oo may cunnada un lagu ceebayn maayee, waxaa wax loo tabcadaa hunguriga ah. Laakiin haddii la xidho iyo haddii guri lagu dhisto iyo haddii sifo kale loo isticmaalaba waa lagu ceebeynaya. Dadka xoolihiisay qaadanayaan unbay ka dhigantay. Marka laya'kuluuna macnaa ya'khuduuna, waxay ku qaadanayaan amwaal annaas bilbaadili bay ku qaadanayaan, oo laaluush ayay ku qaadanayaan. Wayasuduuna can sabiili illaah, wayasuduuna annaasa bay ka dhigantay. Dadkana waxay ka hor joogsanayaan oo lacagtan ku qaadanayaan can sabiili Ilaahay, diintiisii ayay ka hor joogsanayaan. Oo markay weydiiyaan nebigani nebigii xaqa ahaa ee Towraad ay sheegtay mayahay may, oo marka la weydiiyo waxaasay horta laaluushka ku qaadanayeen oo diintiibay kala badh qarinayeen. Marka maxay u qarinayaan? Xaqa ayay dadka ka hor joogsanayaan. Wayasuduuna can sabiilillaahi, dadkiibay diinta Ilaahay kaga hor joogsanayaan, maalka ay ka qaadanayaan weliba. Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha. Ilaahay wuxuu yihi jalla wacala, waa aayad hor leh oo iska kacaysa. Waaladiina kuwa yaknizuuna adahaba, kuwa dahabka kaydsanaya ee aasaya, iyo walfidata, lacagta, walaa yunfiquunahaa, aan ku bixinaynin kunuusta, fii sabiili illaahi aan ku bixinaynin, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bushaaraysaa, bicadaabin aliimin, cadaab kulul ugu bushaare. Markaa aayaddani inay hore waxay daba socotaa qoladii hore ee axbaartii yuhuudeed iyo ruumaantii nasaarada. Dee maalbadsi bay kansiyeysanayeen dahab iyo lacaga, hataa walaa yunfiquuna haadanna Dee intay islaamaan xaqa kumay bixinin waxa ay ururiyeen. Marka aayaddan khilaaf baa ku jira. Qolo waxay leedahay waxay la hadlaysaa qoladii hore ee xaaraan cunka ahayd oo bakhaylnimadooda ayaa lagu caayayaa. Qolna waxay leedahay waxay ka hadlaysaaba qolada zakada manciyeysa iyo xuquuqda muslimiinta. Oo Cabdillahi bin Cabaas oo kale wuxuu qabaa nazalat fii maanici zakaati min almuslimiin. Oo markii laga warramay dee kuwa xaaraan cunka ah ee Yahuud iyo Nasaara baa waxaa lagala mid dhigayaa kuwa islaamka ee xoolahooda aan sakada ka bixinaynin amba jihaadka aan loo ogolayn. Siyaaqa hadalkuna siduu u dhacayo waxaad moodaa inay yihiin maanicu zakaadka. Marka aayadda aakhirkeeda eegto, waladiina yaknizuuna dahaba walfida, kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta, walaa yunfiquunaha, damiirkaasi kunuusta u noqonaya, oo aan ku bixinin fii sabiililah, jihaadka iyo xuquuq sida zakada iyo kuwa, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab aliima ugu bushaare. Yowma maalin. Markaa bushaaradaasi waa tahakum oo macnaa hadal war sii, fabashirhum macnaa u waran, warkaasina jidhkooda ha ka muuqdo. Iminka haddii erey farxadla lagu yidhaahdo wejigaagay ka muuqanaysaa, qofka haddii laga nixiyana wejigiisay ka muuqanaysaa. Marka u waran war jidhkooda taabsanaya oo ugu bushaaree cadaab aliima. Yowma maalin baa la cadaabayaa, yuxmaa waxaa lagu kululeyn doonaa calayhaa kunuustii oo safaaxada laga dhigay, fii naari jahannama ayaa lagu kulaylinayaa. Sidii sabaradii dee caddaatay xoolaha lagu sunti jiray oo kale ayaa waxaa la gelinayaa naarta lagu soo kulaylinaya kunuustii oo bira laga soo dhigay balballaadhan. Dabadeedna fatukwaa waxaa lagu gubayaa bihaa safeexadihii kunuustii safeexadaha laga sameeyey jibaahuhum xaggooda hore oo wejigaa laga gubayaa, macnaa qaarka qaybtan hore oo dhan baa lagaga gubayaa. Wa junuubuhum haddana dhinacyada ayaa lagaga gubayaa. Wa duhuuruhum dhabarrada ayaa lagaga gubayaa. Qofkiibaa wax ballaadhan laga dhigayaa, dee masaajidka leeg oo kale wixiisiiyo dee rooggan oo kale laga dhigay baa deedna dhinac walba lagaga dhidhijinaya. Xataa dee siduu nebigu warramay, mas baa mar laga dhigaya, wanqaniinaya mar, xoolihiina way kugu joogjoogsanayaan. Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum. Marka yowma yuxma calayha fii naari jahannama, kunuusta lafteedii oo sabaradoo kale laga dhigoo la balballaadhiyey baa naarta lagu soo kulaylinaya. Yowma maalin ugu bushaaree cadaabkeedu yuxmaa lagu gubi doono calayhaa ama kunuustii fii naari jahannama baa lagu soo kulaylinaya. Fatukwaa waxaa lagu dhejinayaa bihaa kunuustii jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Maxaa la odhan doonaa dabeedna? Haadaa maa kanastum, waxaa lagu odhan doonaa kani waa kaydkiinnii, lianfusikum aa u kaydiseene, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuuna, wixii aa kaydsanayseen. Sideedaba kansigu waa maalka faraha badan ee intoo la jamciyo meel lagu xifdiyo lagu ururiyey ee xaqa Ilaahayna laga bixin waaye. Marka ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cinda Allah Ilaahay xukunkiisa 12 waa 12 shahran min shahri oo tamiis waa 12 bilood fii kitaab illaah, sidaa kitaabka Ilaahay bay ugu qoran tahay oo maxfuudka looga jeedo. Goormaa la sugay tirada bilaha? Yowma maalin khalaqa asamaawaati waalard, maalintii Ilaahay samooyinka iyo dhulka uu abuuray ayaa 12-kaa biloodna xukunkoodu uu sugmay. Minhaa 12-kaa waxaa ka mid a arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh oo la xarimay in laysdulmiyo, in laysdilo, in wax la dhaco. Oo afartaa bilood khayrkana waa la lamalaabayaa mudaacaf mudaacaf, sidoo kale sharkana waa mudaacaf mudaacaf. Sidaa awgeed baa xataa mushrikiintu markay bilahaasi soo galaan qofkii walaalkaa dilay amba laysma taaban jiro. Marka ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, Bilaha bini aadamku sameeyey looma jeedo. Marka bilaha Ilaahay xaggiisa, ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahran weeye, waa 12 bilood. Fii kitaabillah, fii kitaabillahi, looxulmaxfuudkay saa ugu qoran tahay. Yowma maalin baa la qoray khalaqa samaawaati waalarda uu abuuray. Marka waa xukumka Ilaahay ee kuwii bini aadanka looma jeedo kuwii. Marka bilahaasi waxaa lagu garanayaa cibaadaadkii oo dhan, sida soomkii, xajkii, iidihii, ballamadii, ciddadii dumarka, wax allaalo wixii oo dhan bilaha saaxidla. Wayas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas. Oo wuxuuba waxay ku socdaan bilaha. Dayaxaa marka la tiriyo qamariga ah, tiradiisu waxay noqotaa 355 habeen, 355 habeen. Marka shamsiyada la yidhaahdana 10 bay isdheeriina, waa 65. 65-ka marka tobankaas waxay keenayaan bisha Rabadaan amba xajku inuu mar jiilaal galo, marna guu galo, marna dayga. 10-kan habeen baa wareegaya oo dayaxan dee wudi qoraxdu maalina inagama habsaanto, laakiin dayaxu wuu dibadaa amba 29 iyo 30 baanu ku dhammaada. Waxaan gaaladunba dee 18-ka, 28-ka la sheega leh, 31-na dee islaamku ma lahaba. Marka waxaasaa Ilaahay ay daba eriyaan baa laleeyahay. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu sannada la tirsadaa, cinda Allah waa 12-ka shahran min shahr fii kitaab illah. Kitaabkaasi waa yowm, waa looxul maxfuudka. Goorma ayaa la qoray? Yowma khalaqa samaawaati walard, dee maalintii Ilaahay adduunyadan uu bilaabay, toddobada dhul iyo toddobada sama la abuuray. Haddaba waxaa ka mida buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, minhaa arbacatun xurum. Markaa saddexna waa xidhiir, Rajabna waa fardi, oo dee Dilqacdo iyo Dilxij iyo Muxaram waa xidhiidh, Rajabna Shibcaan iyo watan dee fardigaa iyadu ee Shibcaan ka soo horeysa imikaynu bilaabi doona insha Allah. Dalika diin lqayim, Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacalaa, dalika taxriim afartaa bilood ee xurmada leh, addiinu lqayimu, amba 12-kaa bilood waa diinta toosan ee Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo nebi oo dhamme ay ogaayeen. Diinta toosane wataa. Mar hadday sidaa tahay, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaa xurmada leh naftiina ha dulmiyina, naftiina ha dulmiyina oo haysdilina oo haysxamanina. Sababta oo ah waqtigii hore xataa jaahiliga ahaa bilaha way weyneyn jireen oo may dagaalami jirin. Markii islaamku yimina xurmo ayuunbuu u siyaadiyey. Xasanaadka iyo daacaadka bilaha waa la labanlaabaa, sayi-aadkana waa la labanlaabaa. Oo qofka qof dila bilaha kale iyo qofka qof dila mar walba dee dil amba khada ha ahaado amba camdi ha ahaadee, wuu ka dembi badan yahay bilaha kale. Saa awgeed baa Ilahi leeyahy falaa tadlimuu fiihinna, bilaha xurmada leh ha dulmiina, anfusakum ha dulmiina oo macsi ha ku dulmin, way ka dembi weynta bilaha kale. Waqaatilu lmushrikiina kaafa, dhammaan mushrikiinta la dagaalama dhammaantood, dhammaantiin, wakhti kasta, zaman kasta iyo bogcad kasta, oo wakhtiga iyo zamanka iyo makaankaba sida meelna aanay idinku ilaalinaynin meelna ha ku ilaalinina. Kamaa yuqaatiluhum kaafa, siday dhammaantood uga midaysan yihiin dagaalkiinna idinkuna uga midaysnaada. Say 12-ka biloodba uga midaysan yihiin inay wixii inay idin laayaan, idinkuna u laaya, bogcad kasta idinku dilaanna ku dila. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaduu macooda yahay, oo nasriga iyo kaalmada xaggiisa ayay ka helayaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axkam.